7 sano meesha joogtay, isbeddelkii Soomaalida maxaa cusub? Maxaa Soomaalida u kalifay hadda inay aakhir nuunka ka guraan? So you speak now Somalian?
Mahadsanid.
Okay.
Waa ku jeclahay.
Okay.
Athensna kusoo dhawow, Cali Shawarma siiba kugu soo dhaweyna.
Anything about Somali language?
ما في انتهى صاحب.
You have a lot of customers Somalian.
Yes, all customers Somalia.
Hadda ajaanibi saa'iday unoo dhex galeen, weli siiba dumarkeenay shaqo siiyaan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waa part 4 Soomaalida Athens. Zaki waxaa ka mid tahay dadka meeshan degan Athens muddada dheer degnaa. Warbixin sii, waxay ku tiri meesha Soomaali istaag buu ahaa, bal warbixin iga sii.
Geedisahano horta waxaan kuu sheegay inay Soomaali istaag jirto, dadka badan ay soo istaagi jireen ilaa adiga 2008-dii, 2007-dii, 2009, ilaa adiga 2015-ka laga gaarayo. Meeshaan waxay ahaan jirtay wadadan Soomaali istaagaa la dhahaa. Soomaalida badanaa meelahay istaagi jireen ay ka mid tahay meelahan jardiimada ay fadhiisan jireen ay ka mid tahay. Luuqaana masaajidka ugu dhawaan jiray waa luuqa masaajidka ee
Xaggan masaajidka ahaan jiray.
Ah, xaggan dhinaca waa Maalin meelaha masaajidka ee kale maxaa la dhahaa ee u aadaan waaye.
Luuqan. Haddana waxaa jira masjid kale aan maqlay Soomaalida gooni waa.
Ha, may masjidka Soomaalida gooni u yahay, laakiin kan waxaa waaye Bakistan waaye. Wuuna u dhowaa masaajidka, saas ugu dhow yahay. Haddana waxaan kusoo tusinayaa meesha Soomaali istaagga rasmiga ahaan jirtay, maqaayadii kombyuutar dadkii hore ahaa, dadkii 2008, 2009-kii, 2010-ka joog meeshaan joogi jiray iyo ilaa 15-ka ay si fiican u yaqaanaan meeshaan.
Sug, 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 sug! Fadlan like, subscribe, comment. 100,000 aan rabna inaan gaarno, ha hilmaamina subscribe, share garaya videoga ila dhamaystira. Aad aad u mahadsan.
7 sano meesha joogtay, isbeddelkii Soomaalida maxaa cusub? Maxaa Soomaalida u kalifay hadda inay aakhir nuunka ka guraan? Beriga hore xaggana Soomaali istaag ahaan jiray.
Wallaahi Soomaalidii niyo waa isbedesheen, horumar weynaa la gaaray. Hadda waddadan hadda aan marwano Aqarnuuna la dhahaa, waa meesha Soomaalida ay ku badan yihiin. Haddana waxaan sii aadi doonaa hadhowdii inaan kale maxaa kusoo tusinaa meel ay Soomaalida ay joogi jireen oo Aqarnuunta ka mid ah, laakiin waddada ay ka mid tahay. Laakiin is istaagi jireen oo wada taagtaagnaan jireen, aa u malaynaysin dad inay tir yihiin camal. Hadda laakiin horumar fiicanaa la gaaray, meelo fiicanaa la wada furay, maqaayadaa la furay Soomaali leeyihiin, maqaayada ajnabi oo Soomaalida ka shaqeeyaana jiraan. Marka waatana hadda waddadan aan ku taaganahay waxaa waaye Geedisaano, waxaa waaye Aqarnuunti waay. Maqaayada Daa'uudaan joognaa, Soomaali istaagii ee Soomaalida saaid u istaagsanaan jireen waa meesha.
Okay, hadda dadkii wadada ma istaagaan mise ka guureen?
Maya, hadda waddada waa laga kala tagay. Waxaa waa 2016-kii markii la gaarayba waxaa waa waddadii dhan waa laga kala tagay. Waxaa la bilaabay maqaayado Soomaali ee furtaan oo cusub. Sidoo kale dukaamooyin hadda Soomaalida u furteen. Horumar Soomaalida fiican ay gaareen, maadaama badanaa dadka hadda way isdhiibeen, dadka meeshan sharci ka wada.
Dad badan baa degay.
Dad badanaa degay, dad badanaa kusoo biiray. Marka dadkii degaanay isku bedeleen bo. Marka degaan isku bedela waxaa waaye marka jadwalka waa in exchange la sameeyaa, business la sameeyaa, maqaayada la sameystaa. Hadda istaag dhan male, meel hal qof oo Soomaali istaagsan ma arkaysid. Meeshaan aa ujeedid waxaa waaye dukaanka ee Soomaalida zaid uga adeegtaan. Wax kastay ka gataan, waa bariiska, waa maalin Sabtida meeshay ka adeegtaan waa Soomaalida. Ninkaan aa ujeedin waxaa waaye meesha fadhiyo.
Haddana waxaan wareysanaa mid ka mid ah milkiilaha dukaankan oo Soomaalida ka adeegtaan, Nuur Maxamed. Salaamu calaykum. Chitori? Qubi? So you speak now Somalian?
Little, little. Mahadsanid.
Okay.
Waa ku jeclahay.
Okay.
All come Somali people here for this shop.
Okay. A lot of Somalian come here and buy something from you.
Yeah.
Okay. Thank you very much.
Welcome.
Salaam.
Meeshaan aa ujeedid waxaa la dhahaa internetka Daa'uud, waa meesha ku sheegaya maqaayadda Soomaalida ay joogeen 2002-dii, 2000 ilaa sideedii, 2009-kii meesha ahaan jirta Soomaali istaagga runta waa tana oo hadda Bakistaan kala wareegeen.
Okay, dukaan kale la wareegay.
Dukaankaana laga dhigay, dharaa laga dhigay. Soomaalidii waa kala yaacday meeshii, dad qaar baxay, dad qaar hadda jooga oo meesha iska dhiibanaya isku bedeleen. Meeshaan internet waxaa waaye tigidada lagu diri jiray dadka baasaboorada ah kale maxaa la imaan jireen, tigidada ka jiran jireen. Dadka tahriibada saaba aadan imaan jireen. Meeshaan waa meel internet ahaan jirto, dadka shaax iyo wax iskaga cabi jireen, maqaayadna waa u ahayd, internetna waa lagu isticmaali jiray. Maqaayadana ujeeda iyadana waxaa waaye nin Griigana lahaan jira, Soomaalida badanaa waa iska fadhiisan jireen meeshaan. Soomaali istaaga lagu sheegaya meeshaan Taag saa idaasaan loogu buusmaa, waa leena lagu gali jiray meesha in mishaar lagu qaybinayo camal wallahi.
Intaad istaagtaagi jiray. Hadda anigu baa taagane dadkii.
Hadda adigaa ka soo haray, anigaa dadka ka soo haray hadda meesha taagan, adigana waa kugu soo dhaweynaya Geedsaan.
Salam. أخي. Here, how many years are you here?
3 years.
3 years.
Yeah.
Because last time here was like Somali.
Yeah, before this is Somalia internet.
And now is your business.
Is Pakistan shop.
Pakistan. What do you buy?
But it's,
Can I go inside or you clean it?
Okay, you no problem.
No, we stay here because you clean it. Okay, it's okay.
Yeah.
3 years from now. Okay.
But is my all customer is Somalia.
All your customers Somali.
All Somalia.
Okay.
Ahmad, Muhammad, Nusra.
No, you okay?
Naima.
Do you speak Somali?
Yes.
Anything about Somali language?
Ma fi انت صاحب. حالة غورين. مغا.
Okay.
Megawai.
Meeqa waaye?
35, 40, 25, 10, 10, 20.
Okay.
Afar.
What's your name, sir?
My name is Ali. I'm from Pakistan.
Pakistan.
Yes, I like Somalia. It's good people.
You have a lot of customers Somalia.
Yes, all customers Somalia. It's good people.
Nice.
Somalia is good Muslim. Because everything is Muslim have here. Arabi is not good. This Somalia, no Alibaba, no everything.
You mean they don't?
problem. I believe Somalia country.
No, I'll give you a passport, Somalian passport. Come to us. Welcome to Somalia.
It's good passport.
Xagee ku taalaa adreeskan?
Afartan, Akharnoon afartan.
40.
Yeah.
Ah, Soomaaliya ku hadlaysaa?
Yes.
Okay, waa mahadsantahay. Qof walba ninka u yimaada dharka iibsada, Soomaali wax yar ku hadla 40, 35. Waana mahadsantahay walaal. Okay.
Haddana waxaan joognaa wadadii dheereed oo xawaaladihii ku kala yaaleen iyo internetada meeshii oo kale, maxaa la tigidada lagu jaraayay oo kale oo Soomaalida ay lahaayeen waqtigaas. Hadda ma lahan. Waa Amal Express, Qaran, xawaaladihii waaye iyo Iftin, Amaal iyo kale, maxaa la Gurxan meeluu internet ku lahaa isagana oo tigidada lagu diri jiray. Ajansiyaasha dhan Soomaalida meeshay ku yaaleen waa meesha.
Isagana xagaa waa la xiray.
Isaga waa taasaa, waa xiran tahay 2015 si loo xiray ilaa haddeeto waa xiran tahay, maba la furinbo.
Lama karaysa meesha.
Lamaba kiraysan xataa meesha. Soomaalida say ugu dhaqaaqdo ma aqaaniyo. Soomaalida wax baasay ku akhriyeen maa meesha sidee ugu dhaqaaqay ilaa hadda lama kiraysanin bu. Meelaha la kiraysanay ka mid tahay. Waxaa waaye hadda Soomaalidii meelihii dhan hadda waa laga kala tagay. Meeshaan Soomaalida ma ku badno. Waxaa waaye maqaayadihii Soomaalida le hore, maqaayadii Soomaalida le laba Banaadir oo inta naga xigto iyo Muraad nin oo Bakistaan oo Soomaalida gabdhaha shaqa siiya, hadda waa xirantahay saan jecle meeshaas. Marka labadaas hadda meel bisaa ka furan, xawaaladihii dhan waa wada xirmadeen.
Okay, wadadan waxaa ku taala xagaa shee Banaadir.
Banaadir iyo waxaa ku taala Iyo Muraad.
Muraad.
Ah, nin Bakistani waaye oo gabdhaha Soomaalida iyo dadka wuxuu siiyaa shaqa.
Hadda dad badana Soomaali dukaanada restaurantno ajaanibi ka shaqeeya.
Ha, hadda ajaanibi zaaid ay unoo dhex galeen. Weli si dumarkeenay shaqa siiyaan zaaid. Dumarkee zaaid shaqo u siiyaan, maqaayadihii ka shaqeeyaan. Waa meesha Soomaalida xataa gabar magaceeda Xaliimo ah loo bixiyay muddo, Xaliimo Shawaarma waa meesha ugu caan.
Oo Gabadh Soomaaliya lagu daray.
Magaceeda waaye Soomaali ah, Xaliimo Shawaarmo. Dadka hore zaid u yaqaanaa meesha.
Dee aniga ahaan waxaa lagu dhahay haddaa Athens tagtin oo Xalima shawarma aana shawarma ka soo cunin, Athens ma tegin. Xali baa tijaabiyey.
Ma tijaabino. Xaliimo Shawaarmo, shawaarmadeeda waxaa waaye asal waa waxaa waaye meel ay ku dhacday. Waxaa waaye maqaayadaha Soomaalida zaidka u jecel yihiin waaye oo Soomaali Staag ahaan jirtay, maadaama zaid ay shawaarmadooda waqtiga hore raqiis ay ahaan jirtay.
Soomaali Staag ahaan jirtay.
Hadda 1 yuuro bar, 2 yuuro waxaas ay ahaan jirtay. Marka waa zaid u jecel yihiin, waa ku qorantay Xaliimo. Anaga shawaarmo ku darsana maane, Xaliimo Allah meesha magaceeda. Xaliimo waa ku qorantay. Marka waa kana geedsaan haddaa kasoo cunteys, waxaa waaye bis waaye Athens waa adigaa dhameysay. Marka Soomaalida waxaa waaye meelahay Soomaalida u badan yihiin, guryaha Soomaalida meeshaan gadaal dambe hadda waxaa Xaliimo Shawaarmo gadaasheeda Soomaaliya degan, waa guryihii Soomaalida halkaa kala dhow. Marka meelahay ka cunteeyaan badanaa waa meesha Xaliimo Shawaarmada. Waxaa jira dukaamo hadda aan ku daro oo soo Albaasha. Albaashana hadda waa soo dhaafnay xoogaa, laakiin Albaashana waxaa waaye waa dukaamada zaid ay u adeegtaan, zaid zaid nin Carabaa leh. Zaid ay u adeegtaan Albaasha. La Soomaalida Athens ka tagtay oo dhan Albaasha hadday maqlaan waxaa waaye sokortaa ku kacaysa. Maxaa Albaasha lacagtooda dhan u dhameeyey si ay u adeeganayeen. Maalinka Sabtida ay zaid u adeegtaan. Waa suuqa Albaasha.
Kanana ilaa 5ta Subaxnimo xiraa.
Dukaanka Albaasha. Kana ilaa 5ta subaxnimo ah. Maxaa yeelay saas darteed wuxuu u sameynaa Soomaalida ilaa 5ta ka badan soo jeedaan, 6day soo jeedaan, 7day soo jeedaan subaxnimo. Marka saas darteedu u kordhiyey saacadda. Welcome, kusoo dhawow marka Geedisano.
Kusoo dhawow.
Xalimo Shawaarma Athensna kusoo dhawow. Xalimo Shawaarma siiba kugu soo dhaweyna.
Qabiil qaran baa i deeqeygada. Qabiil qaran baa i deeqeygada.
Igadaa qabiil qaran baa i deeqe.